Saacado kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya la filayaa inuu ka hadlo arrinta qubuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo isaga oo wadanka ka maqan ay markaasi bilaabatay qodista misna faagidda meydadkii ku jiray qubuurahaasi oo qaarkood la geeyey duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena hadda ay ku jiraan qaar ka mid ah, sidoo kalena dadkoodu ay hadda la baxayaan. Maalinimadii shalay ayuu madaxweynaha soo agmaray qubuuraha Iskool Buluusiya, waxaana halkaas indhihiisa ay ku qabanayeen dad shacab ah oo ag taagan hareeraha qubuurahaasi, kuwaas oo dhammaantood ah dadkii ay halkaasi dadkooda ku duugnaayeen, sidoo kalena doonaya inay la baxaan. Amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaana lagu faagayaa dadkaasi, waxaana sidoo kale ka mid ah ama dhulkaasi la sheegay in loo dhisi doono taliska ciidanka badda Soomaaliya, kaasi oo talis xoog ama talis weyn uu u noqon doono. Madaxweynaha kama uusan hadlin arrintaas. Xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaanba safaradii uu ku maqnaa ee dalka dibaddiisa ah ayaana maanta la filayaa inuu ka jeediyo masjidka madaxtooyada, oo madaxweynaha loogu bartay inta badan in uu khudbadihiisa dhinaca siyaasiga iyo kuwa kale ee bulshadaba uu kaga hadlo. Saxaafadda ayaa ka dhowr sugaysay hadalka madaxweynaha iyo sidoo kale in laysugu yeero madaxtooyada oo safarka madaxweynaha iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan uu faahfaahin ka bixiyo madaxweynaha, laakiin ma aysan dhicin oo maanta ayaa la filayaa in masjidka madaxtooyada uu khudbadiisa Jimcaha inta badan uu kusoo qaadan jiray arrimaha siyaasadda uu kaga hadlo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, si gaar ah arrimaha howlgallada iyo dib u dhigista howlgalka kumeelgaarka Soomaaliya u jooga ee ciidamada ATMIS oo Decemberta sanadkan 2024-ka la filayay inay guud ahaanba waddanka faruujiyaan. Quburaha Iskool Buluusiya kumanaan qof ayaa ku aasnayd oo isugu jira saraakiil ciidan, askar iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah oo halkaas siyaabooyin kala duwan loogu aasay sanadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay intaba. Waxaana jiray hadalhayn xoogan oo ka dhalatay faagista meydadka quburaha Iskool Buluusiya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaana la filayaa inuu ka hadlo arrintan, waxa sababay in quburaha dowladdiisu ay faagto oo weliba dhulkaas ay ku tilmaamto dhul la doonayo in loo dhiso taliska ciidanka badda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee hela xogaha iyo khudbadda madaxweynaha uu ka jeedin doono masjidka madaxtooyada.